Weeyaan, ma xaqiiq baan isku sheegnaa? Xidh meeshaa lagu leeyahay, fur bay kuleeyihiin. Ka kula fur waayo. War ninka kaa idhi meeshan fur waayo, iminka bal ragga nii imanaya meel baad xidheen, ragga nigale fur waayo, maxay kaaga leeyihiin fur? Su-aal ma maxaanta markaa baleeg siduu kaaga odhan fur? Hooyadaa iyo aabbahaadaaba ma qambe. Siduu kaaga odhan fur? Carruurtaadii aaba ma qambe. Sideed adu u sadiqi markaa waxaas? Horde waa shir baa la tegaya shirka. Nin Abii la yidhaahdaa damacnigaga jiraa dhulkan in la bannaystaa la rabaa. Waa xaqiiq jirta oo fact jirta. Maanta uun maahina, kaniisadihii Itoobiyaankaa taa ku taamayey. Darraatoolaad maqlayseen ninkii Abiy Axmed la joogay ee gacantiisa ahaa, waaguu yaro maqlay Jabuuti inay sankays yaro taagtaagayso, waa kii qoraal soo qoray ninkii Abiy u ahaa, maxay ahaydeen, journalistkii ma garana waxba, waa nin journalist Oromo ahaa. Waa kii soo qoray yidhi, "War Jabuuti annagaa qaadanayna, annagaa," luu yidhi. Waa la isagaa garanaya. Shalay toole Abiy Axmed isagoo meel fadhiya Soomaalida wuxuu ku tilmaamaya Al-Shabaab. Bal wuxuu noo hoos gelinaya, bal eeg, Al-Shabaab buu yidhi. Soomaalida waxbay soo geliyaan iyo Al-Shabaab. Can you imagine that? War ayaa ku dilaya? War cadowgaagu waa axmaar, gacan buu adeegsanayaa. Gacantu u ayo waa ninka la yidhaahdo Awal Arba. Awal Arba waa nin isagu jooga oo hub haysta. Hub baa la siiyey, gal meesha nadiifi baa la yidhi, kuma daynayo. Awal Arba hadduu ka laabtana, niman kale haddii lacag la siiyo laga yidhahdo dir raba qaata maanta, Orama haddii laga yidhahdo hooya galoo dir raba qaata, way qaadanayaan. Haddii nin kale la siiyo laga yidhahdo maanta hub ka qaata, way kaa qaadanayaan. War Soomaali dhexdoodaa isdiriraysa, war Hawiya laftigiisa isdiriraya, war Daarood iyo Hawiya isdiriraya, war Daarood iyo Daarood baa isdiriraya. Adeer, meeshu waa lagu liqi haddaa yar tahay. Haddaad strategy iyo xeeliyad aad haysan dagaal, waa lagu liqi. This is the world we live in today. Waa adduunkaan ku noolnahay weeyaan, adduunkaanu ku nool lahaa kaasa. War Soomaali baa maanta isdilaysa. Kii la arko inuu waxba samaynayn waa la dul maraya. Iskaba daaba dad kale, nin kale haddii hub lagugu soo dhibo la idhahdo war raggan weerar, uu ku weeraraya. Adu markaa ma waxaad ku jiri uun kani iyo wadahadal iyo kani iyo kani iyo oo wadahadalku hadduu dhacood heshiishiisaan. Wadahadal baa dhacay, waaba la heshiiyey. Ad idinkii Canfar waad heshiisiiseen, kama fikiraysaan inay Oroma ni imanayso? Maya, hubkaad iska dhigaysaa markaayo strategy kale ma jiro oo haddee toole isma habaynayo oo waryaa waa la idagay oo la igaado oo caruur iyo maatiba waa layga dile. Hey, waa inaan foojignaadaa. Ma jirto miya? Ma jirto. Marka waan heshiis baa dhaco, waan iska dhigaynaa oo suuqaan iska urureegaynaaba. He, waan nii sheegnay, xeero dagaal uu badan yahay. War xeero dagaal uu badan yahay, ilmaadeerayaalo. Markaa annaga noo soo dhigaysaan tolka maxaa dhacay? Waad aamusan tihiin. Maxaan ka aamusanayn? Sideenan u aamusayn? Ayaan la hadalnaa, halkan baan soo fadhiisanaa, ogaaskaan cayna, ma ogaaskaan wadnaa sheekadiisa? No, ma wadayno. Mar baan odhanay, labaan odhanay sinaaf. Ma odayaashan gadahan wadnaa sheekadooda? Ma karayno, ma wadayno. Mar baan sheegnay, labaan sheegnay, zinaaf. Haddii tolada waa wake up call, waa inaad wax qaadataan. Annagu waxaan rabnaa inaad isdhistaan, waa waxaan rabno. Ilmaadeerayaalo, isdhisoo istaraatiijiyad joogta. Maaha istaraatiijiyad maanta uun, maaha istaraatiijiyad maanta laga xaajoon karo oo lasi saamixi karo oo berri tole aad ka bixi kartid maaha. Waa wax joogtaa, waa awood joogtaa. Dadkaa haddaad ku dhacdid, waxaasoo kalaa dhaca, consequencekaasay leedahay. Dadka haddaad ku dhacdid, 46 gaadhi oo xamuulaa gubanaya. Annagaa niga odhanay lacagta, annagaa ni siinayna, nii soo dirayna lacagta, qaatoo gaadhiyada gubaa niga yidhi. Annagu ma inaan wax ka cabsoonanaadna moodaysin? Maad samayseen? Waryaada waad garanaysin waxa anagu niga leeyahay. Intan buu ku jiraa gaadhiguu ku garab marayaa, saas buu wadaa, xabad baad sidataa, maad ku dhifatid gaadhiga? Kuma dhifanaysid. Maxaad ka cabsoonaysaa? Ayaad ka cabsoonaysaa marka? Ayaad ka cabsoonaysaa? Markaasaad anaga na leedihiin imaa hadla. Maxaan la hadalnaa? Adaa dhintay, adaa meesha fadhiyo dhintay oo dhintay. War waa dowladda Ethiopian ku odhanay. We tell you already, waan kuu sheegnay. Kay rabtayna soo adeegsan. Awal Arbaa bay maanta adeegsanaysaa. Adiga haddii lagu soo taataabto, awooddaadu waa maxay? War awooddaad maanta tolkayow leedihiin cid Etoobiya lama jirto. Waa waxaan ka yaabanahay. War awooddaad leedahay cid lama jirto aanaad ka faa'iidaysanayn. Etoobiya dhuunteedii buu Ilaahay ku mariyey Ood adigu maanta Etoobiya o dhan sidaa u gilgili kartaa baa la rabaa in lagula ciyaaro wadaanadii Carabta oo lagu yidhahdo kaale shir baan galaynaa iyo ogaaskeygii baa la soo caayay. Horta ogaaska maxaa geeya meesha? Eegda inaan bilaabno, ogaaska isaga maxaa geeya meesha? War bal adduunka eega oo ogaaskiina idinku discotheque xitaa haddii nilaga yeedho maad geenaysaan? Ogaaskiina makhbaarad haddii nilaga yeedho maad geenaysaan? Meel kasta maad geenaysaan? Wuu tegayaa mea? Ogaaskiina waayo ragga meesha fadhiyey suldaanna Canfara may fadhiyeen? May fadhiye. Suldaanna Canfara, odayaal may fadhiyeen meesha? Ma fadhin. Ninkee fadhiya meesha? Nin Awal Arbaa la yidhahdo qori wato isku soo taswiiray, qoryo isagoo sita. Okay, ogaaskiinu ma qoryuu qaataa? May. Ogaaskiinu ma nin qoryo qaato sidiisa oo kale? Maxaad u geyseen meesha marka? Bal meesha dadka fadhiya bal eeg. Waa niman askara, waa niman hub qaata, waa niman yidhahda dad baan dilaynaa, waa niman yidhahda kuwiina dadka dila ee hubka qaata un magu dirtaan. Maxaa ogaaskiinin dhannaa intaad soo qaadaan aad meesha u geenaysaan? Kadibna waxaad naleedihin waa la caayey. Dee waa la caayi. Ogaaskaaga haddaad discotheque geysid, qaruurad baa madaxa laga saari. Ogaaskaaga haddaad masaajid geysidna, isagoo qur-aan iyo sharaf iyo khamiis buu ku soo bixi. Meesha waxaa fadhiya waa loser, waa loserro waxa fadhiyaan arkayna. Ogaaskoogii kaarkii ugu khatarsanaaye ee haysteen, jokerkoogii bay soo kaxiyeen iyagu. Telefoon baa loo soo dirayaa, telefoon baa loo soo dirayaa niman siyaasiyiina: shir baa jire, kaalaya. Dee shir baa jira, kaalaya. Haa, ayaa ka soo qayb galaya? Dowlad deegaanka Canfarta ninkii u qaabilsanaa. Haa, okay, dee dowlad deegaankeenna annagana kii u qaabilsanaa u dira. Waa niman kii la dilay, dee annagana kuwiina laga dilay Garbaciisi iyo Cundhufi, dee kuwa u dira. Dee hala xaajoodo. Annaga kaarkayga ugu sarreeya maxaa loo keenaya meesha marka? Ma fahmin. Bal eeg, protocol male meesha? May, male. Maxaa u geysteen ogaaskiina meesha? Ayaa jooga meesha? Makhaatil baa ogaas? Ma qoryu isku taswiiraa? Ninka meesha fadhiya waa nin qoryo isku soo taswiire. Kuwiina qoryaha isku taswiira ma dirtaana idinkuna? Dee ilmaadeer, ma rabna inaan hadalno. Haddaad tirahdaan hadlo, halkaa soo fadhiisanana, waxaasoo meedhan baan diidana. War awooddu Ilaahay ku siiyey garo, oo meeshuu Ilaahay ku dhiga garo, oo awooddaad leedahay garo. Gaaja i haysa, kaariyoonihii cuntadii dhannada Itoobiyana way garab maraysaa. Inaad ersee ku dhacdaa baa niga yidhi. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, bilaa biyaan laha, biyaa biyaan ahay baad i leedahay, buskud iyo cuntana wuu i garab marayaa. Bal sideen u sadiqi karaa ani? Ilaaha Raxmaanka ii banneeye. War Ilaaha Raxmaanka ayaa haddaan gaajoonaya ii ogolaaday inaan khansiir cuna. War haddaan gaajoodo qurbo dukaanka waan qaadan karaa cunto, waan cuni karaa, layma xidhayo because waan gaajoonay. Sideen ku marin karaa anigo billions and billions and billions ani i garab maraya, ana bilaa biyaan ahay? Suu ii garab mari karaa xoolo intaa leega Etoobiya le, ana gaaja ay haysa? Waa sadiqi karayna maaha waxaan ilmaadere, waa sadiqi karayna maaha. Mayane dadkii waa laga cabsiiyo, dabadhilif baa jira. Waan fahmay xabaddaas. War dabadhilif baa jiro, hadday sameeyaan waa la sheegayaa. Okay baan idhi. Dee dad 10 qofoo la garanayn ha sameeyaan waxaas. Jabuuti xornimadeedaa la doonayay, mataalaa soo qaadanay. Jabuuti xornimadeedaa la doonayay, okay, ayaa soo qaaday Jabuuti xornimadeeda. Miyaanan la garanayn raggii halgamayay? Wejiyadooda lama garanayn raggii halgamay? Ciyaar reer Jabuuti ahaayeen, walaalahoogiiba xagga Jabuuti dhex deganaa. Bal de haddana sidee hawsha u fulinayeen? Waa dadkaagii, waa adiga, waa ilmadeerada. War waxaan odhanay waan haysanaa khiyaar, we know, we have the experience. Sidee bay u fulinayeen rag Jabuuti ka baxay oo lowga joogay? Sidee bay haddana wax kasta uga fulin kareen ee gaal ugu fulinayeen, iyakoo weliba dabadhilifna jiro? Sidee looga samata baxay? Wuu yaallaa istaraatiijiyadii, maad ku dhaqaaqdiina? Dabadhilif baa jira. Hadde dabadhilifku wuxuu ogaan karaa wixii shaaca laga sameeyay, laakiin dabadhilifku hadduu dhallinyar siraysan oo habaysan oo waxba ogeen oo cidna ogeen markay wax galayaan waxna fulinayaan, cid helaya ma jirto, cid soo saari karaysa ma jirto. War dowladda Etoobiya Adna kuuma roona ninkani, cid kalena uma roona. Axmaar wallaahi is a strategy u ah maxaar dhigay weeyaan. Ta labaade, lacag bay idhaahdeen. Xoolaha Etoobiyaad diideen soo maa inaad taabataan? Xoolaha Etoobiya haddaad diideen inaad taabataan, soo jig xoolahoogaa nigara mare, Jabuuti xoolahoogaa mare. Majaadka hal koran ku hal bir warjaad kasta iyo gaari kastoo maraya ma lacag ku yeelataan? Waa nii sheegnay, intaasoo gaadhi oo jaada mara every single day. Oromaduba xoolay ku leedahay, Oromadu xoolay ku leedahay. Adu Ciisaa tahay, maad xoolo ku yeelatid? Kuma mad rabtid. Haddaad qabatid soo sii daa baa lagu leeyahay. Waxaa hawli taalla maaha, ma soo sii daynayaano, waan raadinba. Bacda jaadka Jabuuti lagu iibiyo waxa lagu dul saaro 100 faran. Aabbo, wallahi raggii baa halkaa jooga, 100 faran u saara, dhexday noo joogsanayaani. Ka waran 100 faran oo lagu saaro aqaar jaadoo kaste adiga Jabuuti lagu iibinayo? Hashe waxaagu ku soo galay, adi maxaa kaa galay? Sii daa marka 100kii ma la jaray xibba. War in adeera naga fur. War ma fura, wuxuu waa darooge. Oromaduba lacag baad siisaan, annagana wax na siiya. Is the way it is. Ma rabtaan. Waagii aan xaggan ka qiilqiilinayna odhanay dhulka xidha, dhulka xidha, dhulka xidha, ayaa Ayshaca la xidhay. Isla markiiba rag baa imiday oo ka duulay, fura, fura tolkayo, fura tolkayo, fura. Maxaa ka dambeeyey? Carruurtiinimo la doxe, ubad ma la dilay, wax kasta ma la sameeyey? Experience miyaanad ku qaadanayn? Weliba intaad xaggan soo gashaan baad iminkana leedihiin meesha fura, furana laga leeyahay. Wardayn maadeer, ilahay ka cabsana. Ma rabno inaan tolkay canaan intaa ka badan aan u sheegano, ma rabno. Waxaani leenahay Ilaahay hani garab galo, Ilaahay hani madaragtay haniga badbaadiyo gaalkan Abiy Axmed la leeyahay. War anu Abiy Axmed maalintuu fuwaad dhiibaan gartay anugu inuu ni baabiinayo. Abiy maalintuu sida u koray, tallaabadii ugu horreysuu sameeyey, nin yar shaqsi ka baxsaday Jabuuti oo Etoobiya tagay ayuu qaaduu dowladu dhiibay. Anu maalintaasaa ninkaasi xun ee gaalka ee xuneed moodaysa jirkiisu inuu khansiir ku cunaa, moogta, wallaahi khansiir ku cunaa. Xitaa nimanka Xabashidu farshahay cabbaa, moogtahay, siduu jirkooga xoogaha uu bislaado. Warkan waxaan ku uri waa qaydhiin jirkiisu, wallaahi waa qaydhiin jirkiisu, xoog buu u qaydhin yahay Abi, ninkan Abi. Soo waxaad garateen maa? Waa kaas, wallaahi inuu ku baabiini baan ku uri. Strategigooguna waa taa wey. Haysrogo mise siduu raba ha sameeyo, mise Canfar ha kugu soo diro. Diri Dhabaa soo socota, waa iga ballan. Caawana halkaa waxaan leeyahay iga qortaan yidhi, wallaahi hadalkaa iga qora. Diri Dhabe within couple years, haddii maanta tan ka socota Cundhufiya Caddayta, hadday Diri Dhaba ka socon weyso, magacayga ha layga bedelo, because waa waxay rabaan. Marka maanta dhowdiyiine, war tolkayow, istaraatiijiyad adag, luqad idinka iyo Etoobiya aad isku barataan, waa inaad luqaddaa samaysaan. Waa hi waa ha, waa hi waa ha, luqadaasi waa inaad keentaan. Waa maalinkaasaad badbaadaysaan. Ma keeni weyseen luqadda, wallaahi inaa wixii la rabana lagu sameynaya. Intaasaan ka leeyahay. Raggan kalena waxaan leeyahay, war boqorkaaga boqor u gee. War boqorkaaga haddii suldaani iyo boqorro joogaan meesha gee. Wiilkeega Cagjar laleeyahay annaga boqorkeega ma maamulo. Maxaa geenaya nimanka siyaasiyiinta ee soo telefooneynaya? Adeer, ogaaska idinka ni xakuma, idinku ogaaska ma xakuntaan. Intaa wax u sheegaa la waayay. Shir baa jira, ayaa imanaya? This is the question. War shirka jooga, shirka ayaa imanaya? War shirka waxaa jooga dee nimankii ay qusaysay. Waa niman ciidana ha, ma niman siyaasiyiina ha? Dee siyaasi baan u diri. Ma niman ciidana ha? Dee ciidan baan u diri, amba waan leeyahay ciidan. Hay, ma night club baa meeshu meel lagu farshaynaya? Kuwayga anigana farsheeyaan u diri. Maxaa aniga geynaya? Wadaadkayga maan u diri karaa anu meel lagu baariyeenay? De wixii ka soo gaadhay hadhow Ilaahay baa garanay. Waa sidaa ya. War waa nala dhex socdaa. Waa inaad ducaysataan, salaadana badisaan, ducadana badisaan.
Ilaahiinna aad barisaan, waayo cadow weyn baan lagu yahay, Soomaalina lagu yahay. Ciise un maaha, ma Soomaali, laakiin Soomaalidan Jigjigay ku yara baxayaan, laakiin way usoo socotaa. Ma oga yaku maanta waxay u haystaan inay Ciise un tahay, laakiin wallahi yakay usoo socotaa. This is the game. Waa Soomaalidan, because Ethiopia way og tahay Soomaalidan weligeedba inay ku taanto inay Soomaaliya raacdo. So istaraatiijiyad baa la dhigayaa, laleeyahay raggan Soomaali Galbeed weligood iyonan Ethiopia inay Soomaali raacin oo waa wax iska dheer. So kuwanba hadday 2 cisho nabad haystaan, kama dhigna in la iloobay, kama dhigna in laga seexday. Waa loo soo socdaa laftigooda. Waxba iyeenan ku diganin masaakiin yaryar, waxba iyeenan ku diganin dad madaragtay ee xoolo dhaqataa oo xoolahoogii intay gacanta ku dhigeen, ay tagsigoogii intay qaateen, ay yidhaahdeen warkaalayana difaaca amba hubna siiya, waxoogii oo dhan qaseen. Waxba iyeenan ku diganin, laakiin waxaasoo dhanba waxaa soo afjari kara 50 rag baa soo afjari kara waxaasoo dhanba, 50 rag oo cidna ogeyn, iyagu is abaabula. War annagaa noo sheegina, annaka qurba joogna xitaa ha noo sheegina, horaan u sheegnay. Idinku is abaabula, objectivekana waad garanaysiin. Meeshan iliga dilayo waa dowlad. Gabadh Farida oo xiniya leh ayaa baarlamanka ka kacday oo baarlamanka fadhida. Waxay ka tiri, "Abiyow, dadka yagii sidaasaa loo galayaabay tiri. Muxuu ugu jawaabay? Umuba jawaabinba. Hadda umuba jawaabinba. Waayo waxaa ku dilaya. Kusoo laaban maayo oo waa iga walle iyo bille, ku laaban maayo. Waxa weeyaan Awal Arbahan aad arkaysiin, dad Canfar oo diidan baa jira, dad Canfara oo diidan baa jira. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geellaba waa nin Ciise ah. Don't forget, don't forget. Ha waryaada, waxaan leeyahay in adeerayaal, anagoo xiiqsan baan soo galaynaa, waayo codod bay kugu dhigayaan oo hadalo, hadalo, hayo, hadalo. Ma inaan dadkaaga caayaan rabtiin markaa miya? Dee dhibaatadu annagayna saaran tahay, waan iska arkaynaa. Problemku annaguna saaran yahay. Waxaan xasuustay waa markaan yaryarayna dhulka nimanay, 20 sano ka hor bay adu dhulka waxaa j'étais en 2000, dhulkaasay ahayd 2000, adigu dhulkaasay ahayd oo iska yaryarayn dee 16, 17, adigu dhulkaasaan iska ahay may 81, adu 2000kii 19 ans baan ahaa, 19 jir baan ahaa maalinta xagga baan imid. Marka waagaan dhulka nimanaya, niman ku yaroo Bosniyaana iyo ciyaal yaroo waxaanan saxaab baan ahayn oo dee waan iska dhalinyar baan ahayn oo dee waan iska socsocon jirnay. Dee waa taqaaniin Carabu, Carabtu way fara dhaadheer yihiin. Sorry, iminka Carabta aniga qalad inay iga fahmin. Carabtii reer Jabuuti maa waxaan sheegay. Kuwa Yamantu waa dad fiican oo sideednaa dhaqankeen. Ee kuwa waxaa jira xaggan Jazaa'iri iyo Marokaanya iyo maarag way ororod badan yihiin. Marokaanga iyo maarag taftaf ha ma xishoodaan. Dee waagaan yarareen bu ku yaroo saaxiibkay iyo markaas la soconnay, habeenkii aan iska wareegayna unbuu gabadhiisa iyo uu ku wareegaa. Warkii yaraa ee Bosniyaankii, magaalada Bosniyan markaa uma degano annagu Soomaali waan iska yara badnayn. Dee telefoon unbuu dirsadaa Bosniyaankii kale, unbuu ka yidhahdaa, "Waryaada, ciyaal yaroo Marokanya khaatiyaan ka taaganahay, ciyaal yaroo Marokanya washwashtaasi inantaydii." Dee ma taasaan ku jiraynaa? Dee Marokaan isagii hooyadoodba Soomaalida ugu heestay. Ay wallaahi oo bilaahi baan ileeyahay. Marka waxaa weeye wuu ku hor joogaabe, waaba tanbe gooso adigu kaas goos gooso. Wixii ka dhacayana Ilaahay baa jira, wixii ka dhacaya Allahu da. Wallaahi ina Etoobiya saagi ku dhifo ka dhaqaaq techniga haddaad la timaadaan, wallaahi saaxiibu baari ku dhifo ka dhaqaaq. Faransiis baa wax ka qaban kari waaye. Ku dhifo ka dhaqaaq, Ingiriis baa wax ka qaban kari waaye. Ku dhifo ka dhaqaaq, Cid wax ka qaban karta ma jirto taas. Cid wax ka qaban karta ma jirto. Waa idinkii dhagaysanayay maalintuu soo galay ninkii, muxuu ahaye, maalintay attentatga rideen qaarkood waagii 70 iyo maxay ahayd, c'était en 60, attentatgii ugu horreeyey rasaasta lala hortagay rag ayaa waagii markay kala baxsadeen ninkii muxuu ahaa la odhan jiray Cumar maxay ee la magac ahaa Cumar Cilmi Khayr, nin isku magac yihiin baa jiro, nin walaal doon ahaayo khatar ahaayo. Markii la doondoonayay ninkaas wuxuu isku khabeeyey Hedridda Ciisa kaartekaad xaafadaha Kaarsiis ayuu isku khabeeyey. Nimankii Faransiiska oo la socda waxaa la socday nimanka oday ninkii muxuu ahaaye jandaranka xakumi jire Suudaaniga, muxuu ahaa magaciisii? War faamigii yaraa Suudaantii maxay ahayd? Ninkii yaraa Axmed Yunis, Axmed Yunis aabahood, Axmed Yunis iyo aabahood iyo niman badan baa soo galay. Axmed Khayre in la odhanaya malanaya. Marka xaafadii aabihii buu isku khabeeyaa la yidhi Axmed Khayre. Markaasaa askartii Faransi isagoo la socday soo galeen. Markaasuu arkay Axmed Khayre oo fadhiya. Markaasay yidhahdeen, "Aawe?" baa la yidhi. Aabihii baa la weydiiyey. Halkan buu fadhiyaa. Ka kale muu sheegin de, hadda isagoo Faransiis la shaqaynaya muu sheegin, uu iska dhaafay. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeye ku dhifoo ka dhaqaaq. Markaad ciyaal magaalo tahay, beledkaaga joogtid, cid ku soo saari karta ma jirto. Adiguna hayse sheegin. 50 qof, 30 qof, idinka uun dhaqaaqa. Dadna ha la hadlina, cidna ha u sheegina, annaga ha noo sheegina, kuwa qurbo jooga ha u sheegina, ka ku garab jooga ha u sheegina, cidna ha u sheegina. Idinka un israaco bal sameeya, bal waad arki doontiin waxa ka dhacay. Hadday jilbaha u joogsan waayaan, annaga magaceega badila. Ya war waan idin soo salaamayaa, ha, waan idin soo salaamayaa. Jaadka Jabuutina saami saami waa inaad ku yeelataan, waa haddaad rag tihiin. Jaadka Jabuuti lagu iibsho Oromo saami bay ku leedahay. Bacda la iibinayo dee bacdiina ha noqoto haddaad fikiraysiin. Jaadkaas oo Oroma ma laha, anna bacdaan leeyahay dhadde. Bacda city bac la yidhaahdo u sameeya, waa qasab kaga dhiga jaadlayaashu inay bacda qaataan. Wax kalaba aad doondoonin. War bacda jaadka la gelinayo waa inay noqotaa city. Waa in bacdaas haddii la gelin jaadka maaysiirba. Bacdiina xisaabsada haddaba, millions baan isoo galaya. Idinkuna lacagta Oromadu saarto idinkuna saarta. Dowladda Jabuutina way saarataa. Lacag ma samaynaysin? Wallaahi inaa Ilaahay wuxuuna dhigay meesha ugu qanisan. Millions baad samaynaysin, idinkaa samayn kara. Laakiin waxay doonteen isku duubnaasho iyo sir, maadaamu dabaqoodhigii nagu batay. Dabaqoodhigii maadaamuu batay. War nimanka Canfare, war waxaan ileenahay, war Canfar annagu waan isnaqaanaa. Awal Arbana, Awal Arba Canfar ma matalo oo dhan. Anu waan u sheegay, anu Canfar waxaan haystaa Calimira. Tan maanta Ciisaa haysataa. Canfaray waa ni xasuusini, Canfaray waa ni xasuusini wixii ku dhacay maanta. Waxa Ciisaha ku dhacaya waa wixii ku dhacayay ninkii muxuu ahaaye Cali Mirax. Cali Mirax maalintuu ka baxsanayay Etoobiya, la eryanayay ilaa iyo Soomaaliya, muxuu diiday? Muxuu yidhi? Dhulkayga hee milixda iyo waxaan maraya ilaa Eritrea tegaya anaa maamulanaya buu yidhi. Anu nin Canfaraan ahay, Amxaaro ma siinayo buu yidhi, anaa maamulanaya buu yidhi. Maxaa ka qabsaday Cali Mirax? Soomaaliya Muqdishuu joogay. True or not? Laakiin maanta Awal Arba muxuu rabaa? Axmaaruu siinayaa wixiini. Inaad ku faraxdaan maaha, waa inaad fikirtaan. Taariikhdu waa taa. Marka waxaan leeyahay, annaga ragga nala dagaalamaya waan garanaynaa. Axmaarna way noo taallaa. Haa, Axmaar way noo taallaa, horena waan u sheegay. Taariikhdii Cali Mirax way qoran tahay. Nin Canfaru haaye Soomaaliya maxaa geeyey? Axmaaruu ka yidhi dee anugu xanana iskalo, Canfar baa cunaya. No baa laga yidhi. Awal Arbana muxuu yidhi? Hoo buu yidhi, hoo hoo Axmaaro, hoo, maxaan kuu sameeyaa? Ciise la haa waka. Marka taariikhdu waa halkaa bay ku kala duwan tahay. Marka tolkay baanu la hadlaya. War annago annagaas dhisayna, annagu annagaas dhisayna. Annaku annakaa nalooga baahan yahay inaan gymka tagno, fitnesska tagno, kickboxing baranno. Dagaal baa nalooga baahan yahay, dibaddaan u baxayna. We have to meet, we have to be ready. Nin lagu yidhi war berritolo waa lagu sugayaa bannaanka, annagaa u baahan. Annaga kuwa eegaan kickboxing baraynaa. Annagu ma baahnin inaan qof kale la hadalno. Maymay, annagu annagaa training u baahan. Tolkay training, Xaggan samayso, lacagta han ka samayso, waxan xalan ka samayso, waa ka sooma dhanid. Haa, war wixii ku soo doontay iska celi. This is the way it is. Marka waxaan leeyahay, xabaddaa nigaga baxayo, jaadka Jabuuti waa inaad saami ku yeelataan, tolkayow. Jaadka Jabuuti waa in aad saami ku yeelataan. Oromo kama naqnidiin, saami bay ku leedahay. Dirdhabaa lagu jebiyaa, dariiqiinuu maraa jaadka. Haddii Oromo laga soo qaaday, hadday dowladda Etoobiya ay cashuur ka qaadato, dowladda Jabuutina hadday cashuur ka qaadato, Ciisena waa inuu yidhahdaa, maadaama dhulkayga maraya, anna lacag baan rabaa. Lacagtu waa imis? Bacdan cad ee galaysa iyo waxaa la socsocdoo dhanna anaa leh. Waa inaad ku iibisaanba. Lacagtaa ka soo baxdana waa inaad idinku isku nidaamisaan. Waa wax ugu yar ee nii sheegi karo nac, wax ugu yar ee nii sheegi karo, lacag waad ka samayn kartaa. Xoolahan maraya billionskanna uu Abi Axmed u socdana, dhumuca rasaasta keliyataa kaa xigta. Habeen madow haddaad biif ka siisid, taangi saasuu wadaa. War taangi saasuu wadaa, isagaa gubanaya kan. Dab buu kula soo dhex marayaa, dab wagagaga adduunka war iskuma hayaba. Hadda dab buu la soo dhex maraya. War xabad baa ku filan, wow, uu ololay gaadhigu. Dee in maadeerayaalo ma khashifnaa, ma khashifnaa oo ma iska hadalnaa? Allahani garab galaan yidhi ya. Waa xalaal fight, waa xalaal fight. Annagu waa xalaal, wax iyagu waa xalaal fight, xalaal halgan, xalaal sex, xalaal jaad hadduu jiro, mama jiro xalaal jaad, xalaal halgan, xalaal dagaal, xalaal, waa wada xalaal. Marka waxaan nagu ogayahay idinku trainingiina gala, wixii ni soo doonteen meeshiina nigu yimoodana waxaa weeye waa xalaal. Allaha ni garab galo. Waxaanu aamusannahay, ma rabno tolka inaan halkan usoo fadhiisano maalin kaste. 2 cishaan halkan soo galnay annagoo dhiiggaygu noololay, ogaaskii iyo wixii oo dhan baan isku hadhow way nala dheeraanaysaa gowdha. Ha, iminkana waxaa la yidhi ogaaskiiba kaxeeyeenoo meel bay geeyeen baa lagu leeyahay. Wa eg, maalintii horaan u sheeganoo kalaa, war ka daaya Tedroskan iyo nimankan ka daaya, maxaa ma qaadanayaan. Iminkanan ciyaal yaroo iska baadhiyay oo qoryo isku soo taswiira ayay ogaaskii dhannaa u geeyen. War ogaasku ma qoryuu qaataa? War ogaasku isagoo qoriga haysta weliga ma arag aniga ogaaskii. Awal Arba waa nin ciidana, uu caddaystay Awal Arba inuu nin ciidana yahay. Ogaas muxuu qaataa? Qori buu qaataa. Ma suldaanadii Canfartaa fadhiya meesha? May. Idinku kiinina maxaad u geysanin, maadeeryaal? Aar iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. It's never too late. Rag baa yidhi kama soo laaban karaan, waxyaalo badan bay saxeexeen. War ka soo laabo, waad ka laaban kartaa. Nothing is too late, nothing is too late. Cumar bin Khadaab gaal maaha dee maanta. Cumar bin Khadaab gaal maaha, waa muslim. Ragguu dilay, ragguu dilay. War dee waxaan ayaa iga qabsada ila soo hadlaya, waa ma bilaabeen. Cumar bin Khadaab gaal maaha dee maanta, waa muslim. Wa radia allaahu canhu. Shalay waxaad ahayd ma tirsana, maanta waxaad tahay baa tirsan. Cajaladaa laga hayaayo bilow cajaladaha la duubay. War macal cajaladaha naagu u jecel barag xaqa un soo raac maanta un xaqa raaca dhaha yidhaahda war annagu xaqaan raacnay, annagaan dhisidanayna. It doesn't matter, shalay ma jirto. Annagu Islaam haddaan nahay, we never know shalay. Waa cafinaa, laakiin waxaa loo baahan yahay cafiyaad dhaba inaad dadka sincere and clear aad u ahaatid. Waa taa wey. Waagaan yaryarnaa baan odhan jirnay, waar macaaridkan maxay yihiin niyo? Kani shalay muu ahayn minister? Ha, oo kani shalay minister ma ahayn? Ha, oo de muxuu macaarid ka dhex qabanaya? Waan yaryarayn. Nin Cumar Fuul la yidhahdaan wallaahi garanaya, beendeeda ku ooleysay ayuu intuu qaaday baanoogii beendeeda ayuu jebiyey xaafadihii. Nin Mustafa Roble la yidhaahdo maanta halkaa iga arkaya kolley. Mustafa Roble waa Roble walaalkii, raggii macallimiintaydii ahaa, waan soo salaamayaa. Mustafa Roble iyo ninkii baa meesha isku diray. Marka annaga maxaa na wadatay? Xamaasadii yaraantii baa na wadatay. Sidee buu ninkan shalay ministerka ahaa uu macaarid u noqon karaa? No, ninkan ministerka ahaa shalay buu macaarid, laakiin maanta uu kaa horeyn karaa. This is the Islam and akhlaaq.
Khaalid oo saa u googoynayay, markii dambe waa adiga arkay kaartadu dhigayay, luquntuu ka goynayay gaalada. Ya maantaan ogaanay markaan waaweynaanay, war raggaasi way saxsanaayeen. Of course, wuxuu waa siyaasad, waa dirty. Nin kastaba maalin bay wax ku soo dhacaan, nin kastaba maalin buu isqabtaa, nin kastaba maalin buu saxsanaa, laakiin muhiimaddu waa maanta wey. Towbaddu waxay socotaa intaana dhiman. Haddii kale Ilaahay baa odhan lahaa, "War yaa gaal haddaad mar noqotay kuma cafinayo," Ilaahay baa naga odhan lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Intaad afkaagu qoyan yahay toobaddu way socotaa. That means intaad nooshihiin toobadiinu way socotaa. Tolkaas soo dhex galoo dhe, waar annagaa bixinay dhulkan, maantana annagaa diiday, ayaa kaa qaadi karaya? War anaa shalay idhi, haddaad cajalad ani igaga handiday sidood leedahay cajalad baan kaa duubay, anaa idhi, maantana anaa u dhimanaya tolka. Dhabarkaad noo saaranta, waxba yaana lagaaga cabsiinin, waxba yaana lagaaga, hadday jiraan xitaa waxba yaana lagaaga cabsiinin. For be clear. Waan isoo salaamayaa, jira oo joogaan leeyahay. War annagu aan isdhisno, war annagu aan isdhisno. Ha, waa Etoobiya oo dhan baa noo soo socota, waa inaad saa u fikirtid. Etoobiya, war dadkoo dhan baa iisoo socda, waa inaad u fikirtidba, dadkoo dhan baaba ani iisoo socdo. Dan horumar baad gaaraysa. War boore, iska daa ninkan iska caytame, iska daa ninkan iska caytame. Muxuu samayn karaa? Halkan baan anigu joogaa, muxuu iga qaadi karaa? Ma raggan buu wax ka qaadi karaa? Ilefula, ilefula. Ay, markaa waxaan ileeyahay peace and love. Waan isoo wada salaamayaa, jira oo jooga. War sincère noqda, Ilaahay tuu nisiiyena ka faa'iidaysta. Wallaahi Ilaahay wuxuu nisiiyey cidna muu siiyey. Hadda wuxuu nisiiyey cidna muu siiyey Ilaahay. Inaad garataan ood ka faa'iidaysataan awooddaad haysataan waa lama oran. War Ilaahay kuma dilo haddaad ad isdullaysid, Ilaahay kuma dilo. Ilaahay maanta intuu ku siiye, war Ilaahay mar kasta annagu noo hiliyaabe. War saaska xaggee laga helay? Dhulka Soomaalida laga helay. Eeg inuu Ilaahay nala jira eeg. Laakiin idinkiiba iska daba warwareegaya de Ilaahay uu niga baxaya. Haddaad iska daba warwareegtaan, Ilaahay uu niga baxaya. Dhulkaa dhane Etoobiya saas waa laga waaya, dhulka Soomaalida laga helay. Bal inuu Ilaahay nila jira bal eeg, uu nisiinayaa mogta. Haddaad toobadda iyo walaaltinimada haddaad badisaanna, saas baad sheegaysiin, diamond baa nii soo daadanaya mogta. Eese waxa Soomaali lagu nacay meel kastay joogaan, ka Xamar joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka Jabuuti joogiyo, ka Etoobiya, waa iska daba wareega. Iyaga unbaa iska daba wareegaya. Hadduu Ilaahay saan siiyo, bal Geeska Afrika eeg, Ilaahay saas wuxuu siiyey Soomaaliya. Bal Etoobiya oo dhan Ilaahay saas wuxuu siiyey kilinka Soomaalida. War Ilaahay uu nila jiraa, laakiin idinkaa Ilaahay ku caasinay markaad daba warwareegtaan, axmaar aad daba hoos tagtagtaan oo isii isii tiraahdaan. Rabbi uu nisiiyey wax kastuu nisiiyey, doonigii buu nisiiyey. Just wake up, wake up. Waan isoo wada salaamaya, peace and love, jira oo jooga. Ha, noolaada Turkiya. War wax gafa haddaan idhina waa dhankayga, wixii khayrana waa halkaa iyo Rabbi dee. Ya saan ku xidhanna waa xalaal fight meesha. Waan isoo wada salaamaya, peace and love, peace and love, jira oo jooga, noolaada, iskuna tashada, dad kale ha la hadlin. Halkaasaan jooga anigu, waan dhisanahay. Waa inaad tirahdid aarka libaaxa bulbul kalaanahay, waxaa ka fadhayso. War wax ku soo gara maraya ma jirtaa. Peace and love, salaamada.